Caadi iska dhig.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu yari energygaas.
Assalaamu calaykum.
Si fiican u bilow.
Assalaamu calaykum.
Ah, hoos waay.
Ya.
Gabadhan intay ka dhehaysa approve wuu yiri.
Assalaamu calaykum daawadayaal.
Waa xishoonaya haddana marka ayada ismaqasho xataa waa xishoonaya. Come on.
Ah, adiga bilow ya akhay.
Bilow bis.
Ya.
Waa saxantahay, ma ku dhibaayo. Bilow.
Assalaamu calaykum daawadayaal, waa aniga oo Sumeeye Maxamed iyo
Mr. Ridwan.
Ya.
Weli ma lagu maqlo.
Maxaa
Iska soo saar, xabad weyn oo kugu yaalaa maxaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal, waa anigoo Sumeeye Maxamed iyo
Mr. Ridwan Isaaq. Channelka aad daawanaysiina waa
Channelku ma sheegaya magaciisa aniga.
Way ka xanaaqsan tahay, waa ka xanaaqsan tahay. Channelka iska sheeg walaalay, dhib male.
Ma sheegayo.
Channelka waa iska YouTube, maxaa la dhahaa, TV-gana ka daawanayo.
Ah, ah, waa diidda magaca inaa bedeshid saaxib.
Waa Ridwan Isaaq channelka aad daawanaysiin. Gabadhan inta fadhisana magaceeda waxay ku sheegtay Sumeya, laakiin aniga waxaa ugu wacaa Sushi. Asma iyo gabdhaha kale ay yaqaanaan waxay ugu wacaan Susu. Ah,
Suches.
Marka gabadha waa iska magac badan tahay, laakiin Sushi lay ku qabtaya Sushi. Marka maanta maxaa u haynaa asxaabteena?
Su'aalo badan oo nala soo weydiiyey mid ka mid ah ka jawaabeynaa. Midaas oo ah se isku baranay aniga.
Aha, hal su'aal le, halkaas su'aal bis ka jawaabayna maanta.
Taas basaa ka jawaabeynaa, taasaa u badan be.
Sheekadeeda dheer yaa.
Ah.
Marka su-aasha maanta waxaa waaye aniga iyo Sumeeya sida aan isku baranay ayaan idinkaga sheekeynaynaa maanta.
Sax.
Sumeeya ka sheekeynaysa marka hore. Aniga waxaa weeye gabadha markas haddaa sheekeeyo waxay dheheen moogtahay maalina waxaa ku dhahay adiga waa hadal yartahay. Muuqaalkii hore ee aniga ayada wada sameynayna waxaan kaga hadlaynay Sumeeya inaan kaga hadashiiyo, badanaa ma hadashaa la dhahay moogtahay. Marka hadda exercise soo sameysa umaleyna waa hadli kartaa. Did you practice well?
Wax yar.
Yeah.
Wax yar.
Ah, lipstick maxaa isaga soo buuxisay walaale?
Lip balm waaye.
Yeah, lipstick ma maxaa waay?
Adi lipstick iska daa, dadka waxay kaa sugayaan.
Heesaana kusoo fiiri meel shalay arkay, maxaa ka aqaan. Anyway, sida aniga iyo Sumeeya isku baranay ayaa idinkaga sheekeynaynaa. Hay Sumeeya, noo bilaab bal adiga. Haddii wax qalad waa ka saxaa, haddii wax ay ka boodana waxaa waaye waa u buuxinaa.
Okay, waxaa isbaranay.
Ragga iyo dumarka waxaa la dhahay yaa xasuus badan?
Dumarka.
Raggaa u malaynaya, ma aqaan. Okay.
Waxaan isbaranay habeen samayn.
Ka sheekeeya, waa ku sixi doonaa.
Maqrib ilaa iyo cashe wax u dhexeeyo.
Aha, wax u dhexeeyo adii waqtiyadaas. Aha.
Then
Si wad adiga ka sheekeey, qulqul sheekada intii ka xasuusatidna noo sheeg, then anaa haddaa wax ka tagtay oo kale waa kusoo xasuusinaa.
Then waxaa gadanayay.
Ama ku daraa.
Ya.
Aha.
Lacag kaash ma haynin. Mobeelkaaga lagu diray lacagta. Mobeelkii saasa ku heshay. Maxay ahayd, ma ogi walaahi. Adi sii wad.
Okay, waxa waaye say sheegtay horta waxaa isbaranay adiga waqti ugu horeysa aniga wejigeeda arkayay, ayadana keegay arkaysay. Mi notice garayna umaleynaa mogtahay. Mi notice garaysa horta may, laakiin markii ugu horeeya oo is aragnay waxay ahayd xilli adii maqrib ilaa cishaa u dhexaysay ahayd. Meel aan ka shaqeynaya ayaa joogay. Marka qoftan waxay iga gadanaysay, ma fahamti?
Sax.
Marka waxay iga gadanaysay lacag ma isiinin, lacag kaasha ima siinin. Waxay igu tiri lacagta Kenya joogna anaga ma ogtahay. Marka Kenya lacagta waa la isugu diraa si telefoonada camal la isugu diraa. Soomaaliya waxaa la isticmaalaa EVC sooma? Kenya waxaa la isticmaalaa waxa la dhaho M-Pesa, sax.
M-Pesa.
Marka qofta adig kastoo iskaga dhuuraysaa ma ogtahay, adiga quruxley waa loo markaas ana si golaas ka ahaa. Marka xabadoo quruxley hadda aragtay ragaa tahay, damac oo iska jiraa ah, mar labaada fiirinaya, ma fahmi? Laakiin iskuma qarxinaysa dee qof waxay tahay ma taqaanid.
Sax.
In nin guriga u joogo qabo oo u adeegaysaa laga yaabaa. Marka anoo saas iska dhahaayo oo number iyo waxaasba ka fikiraynin, waxay igu tiriba lacagtu waa kuu dirayaa, ma fahmi? Teleefonkaaga sheeg. Marka teleefonkiyaa lacagta igu soo dirtay.
Nambarkeedaa saas ku helay, soo ma fahmin? Because lacagta markii lagu soo diro magaceeda iyo waxaa soo baxaya nambarkeeda, soo ma fahmin?
Sax.
Kadib
Kadib waa ila soo hadashay.
Sax.
Horta kadib waa ila soo hadashay, laakiin isla habeenkii maada ila soo hadlay.
I think isla habeenka kula soo hadlay.
Maya. Markaan noqday kadib, adee 2 habeen kadib miya mise hal habeen kadib ay soo wacday.
Sax. Marka markaan noqday waxay ka wadaa, as in aniga markaas Nairobi aa jooga Soomaano, ilaa hadda Nairobi aa joogaa. Ayada markaas Nairobi ma deganaan jirin, aniga ma ogeyn, moogtahay?
Haa.
Waxay deganaan jirtay Mombasa deganeed. Marka markaas waxay u joogtay booqasho, I don't know, waxbay samaysanaysaa adiga. Marka waa noqday waxay ka wadaa, as in waa joogay Mombasa, markaa ku laabtay ila soo hadashay ka wadaa. Laakiin aniga qiyaasta inta xasuusto waxaan u malaynaya inaan isla habeenkaas kula soo hadlaa u malaynaya.
Maya.
Laakiinse waxaa xasuustay habeenaa wacay horta.
Haa, habeen kale isoo wacanoo noqday. Wuxuu dhahee, "Firdoos Xasan miya?" Marka anigana Firdoos Xasan ma lay dhaho, walaashiyaa la dhahaa iyada.
Farduus miya Farduus?
Firdows.
Sax.
Firdows Xasan Xirsi.
Miyaa ku dhahay?
Walaashii ahaa. Walaashii ahayd, qoftaas igu qaldaay miya ma ogi. Ani waxaa ku dhahay walaashii waaye. ID-geedana dee saddex qofaa ku furanay, marka qoftuu sheegaya garan waaye.
Sax. Yani as in sheekada waxay ahayd markii lacagta qofka telefoonka M-Pesada kugu soo diro, magaciiyaa arkaysaa sooma iyo nambarkii.
Sax.
Marka qoftan magaceeda ma aqaanin obviously. Magaca ii soo baxay Farduus ahaa, Farduus Xasan uu ahaa, bas Farduus muxuu ahaa?
Firdows.
Firdows uu ahaa.
Haa.
Marka magaceeda u malaynaa aniga, ma faham? Lama u socdi qofta inay under age tahayba oo ID haysanin oo dadka kale ID-gooda ay ku furato M-Pesada, ma ogeyn aniga, ma ogta? Bis waa wacay, markaasa waxaa dhahay, "Farduus biya?" Markaasa igu tiri, "Farduus liima dhaho, Farduus haddaa rabtid waan kuu raadinaya."
Haa.
Sax, saasay ka wadaa marka Farduus miya markaan dhahay.
Firdowsada laftirkeedana ayada Mombasa ma kasoo baxdo.
Sax.
Marka aniga iyo gabar kaloo Fooziya la dhaho mostly Nairobi imaano. So waxaa u malaynaya ayada inaa ka hadlaysid in ayada M-Pesada kaa dirsatay. Welina xaggay jirta. Soo waxaa dhahe waa wacaya, waa kula soo xiriirsiinaa dhahay gabadha.
Aha. Markii dambe waxaa ku dhahay?
Ya.
I think ayada mar rabe adaa ku rabaa ku dhaha umaleyna, sax saas.
May, waxay dhahday horta way weydiisay, ma xasuusata miyaa meeshaas iyo meeshaas?
Dhibale.
Ma xasuusti.
Dhibale, adii dadka dhalinyarada anigoo kale ama arkino way fahmayaan, yani qofka haddii xabadoo ka helo oo kale in isku dadaalo way fiican tahay, moogtahay? Boy child, boy child. Ani marka nafteeda markaas u dagaalamaya, waxaan dhahay, "Okay, meeshaas meeshaas ma xasuustaa?" Haa, haa, igu tiri. Wiilkaas wiilkaas ma xasuustaa dhahay, wiilka caatada dhaha maleynaa. Obviously aniga qof markii qof u tilmaamayo uu i arko oo kale waxaa dhahaa wiilkii caatada ahaa noo aan dhahaa. Teeda kale markaas waxaa lahaan jira umaleynaa
Timo badan.
Ah, timo badan lahaan jiray. Hadda xataa waa iska yar badan tahay, laakiin markaas way ka yar badnaan jirta, ma fahamta? Marka labadaas tilmaamaa bixin jiray badanaa. Waxaa dhihi jiray wiilkii timaha badnaa, caatada dhihi jiray. Markaasay igu tiri, "Haa, waa ku xasuustaa." Haa, marka gabadhii adna kasta waa ku tilmaamaa umaleynaa.
Haa, way tilmaamtay.
Gabadhaas mitiidu ahaa adigaa ka wadaan dhahayno.
Markaas soo xasuustay.
Marka meeqa saac isla hadlayn markii ugu horeysa markii ugu horeysa habeenkii ugu horeysa hadlayo oo saas dhahay 5 hours.
Five hours. Habeenkii ugu horeysa 5 hours Haa, hurdadeedu way dhaafisay.
5 hours ma hadlayn, I think 5 hours way ka yareed.
Wallahi, Five hours eh.
3 hours ama 2 hours meelahaas ay ahayd.
No, it was 5 hours oo wax raacsan.
Maba isdhaqaanin, maxaa isku sheegayn?
Maagi waa weydiinaysa le su'aalo la weydiinaysa, anagoo kaaga jawaabaya.
Qofta ma aqaan, way dagaalamaysa, ma fahmino? Alla ma ciyaar ciyaar wax ma arkin oo laguma ceeriyo. Marka waa dagaalamaya, ma fahmino? Adi alaa taxaal habeenkii ugu horeysay ee isla hadalnay oo waxyaabahaas ku sheegayna cabaara hadlaynay almost
It was 5 hours iyo wax.
Adii xilli dambaa seexnay, waa xasuustaa, saasaas ku baranay.
Sax.
Badanaa ani horta alxamdulillah waxaa ku fiican ismana ammaanayo, ma faham? Kastoo markii qof xataa haddii xataa maanta caawa suu kaa horeyso oo kale cabaar sida loola hadlo waa aqaana, unless qofka dee qof oo hadal rabin uu yahay ama mashquul yahay ama, laakiin qofka hadduu hadal rabo sida loola hadlo waa aqaana kastoo, ma faham? Badanaa serious lagama dhiga, ma faham? Gabadha haddaa wacdid, dhalinyarada waxaa waay daawanaysaa, waxaan siinayaa tips, ma faham?
Sax.
Gabar haddaa rabtid inaad shukaysatid, ya habeenka ugu horeyso aa wacaysid, ha dhihin haddaan ku jecelahay iyo Waa kaa helay iyo alaabtaas u gelin, ma fahmi?
Waa turn off waay.
Waxaas ha turn off u malaynaa. Marka waxaa la sameynaya, first of all, create adii saaxiibtinimo aa iskula hadlaysiin. Qofta marka hore waa inay comfortable kula ahaataa, ma fahamta, ay kula hadli karto. Kadib waxaa adii qalbigaa ku jira u sheegan kartaa, ma fahamta? Laakiin marka ugu horeeya haddaa ku bilaawdid, "Hey abaa, wiilkii hadda waa kaa soo helana, markaa waa soo qaaday," haddaad tirahdid, waxay ku leedahay, "Dee iga raalli ahow." Teeda kale, sheekada dheer waxaa ku ogaan kartaa qoftan inay xiriir leedahay, qofta in la qabo, inay maamo tahay laga yaabaa. Inkastoo aa ogaatan inay underage iska tahay. Tanaa ku dhahay markale dara maxaa leeyahay qofa
Magacayga igu wacdid alle, magacayga igu
Qofa waxaa soo comment gareeyaa lalahay, "Ridwaano, gabadha marka magaceeda sheeg ee tanaa dhihin." Waa is ilooba markaas, tanaa tan lay ku aan ku haya, ma fahamta? Iga raalli ahaada. Marka suushiyaa ka wadaa, ma fahamta?
Haye.
Marka 5 hours as la hadlaynay, kadib maxaa dhacay? Mombasa joogtee?
Kadib waa isbaranay. Haddana dan kale ka soo yeeshay, Nairobi waa imaaday. Markaan imaaday wuxuu i weydiiyey, "Aan kulanno?" Maa dhahay, "Aan kulanno, aan kulanno."
Shixaana iga dhigaysaa baadi caas dhig kasta tartiib aadi.
Waa ku arki rabaa dhahde, anigana meelaa u socday.
Maya, hadde obviously sugaya sheekada shixaarinimada ka bedel rabaa, ma fahamta?
Haye.
Markasta waxa sheegta waxa uu hadlooyaa, waxay u explain gareynayaa dadka inay si kale wax u fahmeen, ma fahamtaay? Dad waxaa joogaan meelaha si kale wax u fasirtaa. Marka as in, markasta markaas baranay, obviously cabaaraa hadli jiray, soomaano?
Hadda meel kasta Ha.
Marka Kistoo adii asxaabaa noqonay.
We became friends.
Marka obviously hadday timaado aan dhaho, "Waa imaadee, bas arkan," haddaan dhaho, dee laba qof oo asxaab noqdo is arki karo oo kale waa, ma fahmino? Marka si kale u fikirina idinka. Aha.
Then waxaa ku kulanay Alfajri horteeda, waa i waday.
Alfajir ma yaqaanaan adii waxaa jirta meel oo
Hotel ay hotel hortiisa.
Ha, hotel hortiisa ahayd.
Waa i waday. Aniga marka waxaa weydiinaa umaleynaa inuu ihaago miyaa meel uu ii sheego, because Nairobi ma kala aqaanay. Saa ii waday, waxaa dhahday, "Dabaqan korkiisa waxaa ka soo qaadanayaa sug." Dabaqan waa dabaq wax lagu gadgado, alaab iyo maryo, cunto, wax kastaa lagu gadaa. Bes waa iska koray. Marka aniga waa daba socday, alaabaan kasoo degsanaa dhaa suu ii wada hotel i fadhiisay. Hotel ay fadhiisay, anigana.
Hotel maxaa ka wadaa? Maqaaxi dhino?
Haa, hadee maqaayad.
Hotel meelo la seexdaan lama.
No, okay, restaurant ay fadhiisisay. Ee hotel u yaqaanaan Soomaalida maxaa?
Diyaar wahay, dhib male.
Okay, hotelkaas ay fadhiisisay. Waxaa iska soo jartay wax dalbo, gaaja ay heesee. Ana waa ku weydiiyey, "Maxaa inta ii keento? Waa isirtay, waa qosashay." Then wax dalba ay dhahday, waa diiday, anigana waa dharagsanay.
Waxaa dalbatay, laakiin cunto ma cunaya ay dhahdee.
Ma,
Markaas waxaa dhahay, adi at least kastoo qof Soomaali ahoo laandheero ahoo adi yani qof dhan a kusoo wada id ku keenay, haddaad dhahdid waxba kaa cabaayo ama waxba kaa cunaayo, waxa waay ceeb waa. Kastoo dhahay dhaqanka Soomaali mataqaanidee, at least wax cabta xataa dalbaa dhahay, ma fahmi? Markii hore waxaan u sirana waxay ahayd, mataqaanaa, oo ugu sheegi waayey inay diidaysaa u malaynaya, no, ma fahmi? So meesha Ha, way diidi lahayd ama mar rabay dhihi lahayd.
Waaba diidi lahayd.
Marka meesha aadayna lagama dheereen, meesha aan ku kulannay u dhoweed. Marka waxaa dhahay, "Soo bax, intaa fuulinaa." Markaa fuul maqaaxiyaa ku taale.
Alaabaan soo qaadanaa dhahday xataa.
Waa wada fadhiisanay, maqaaxi ahayd. Marka wax dalbaa dhahay, alaa taxaal cunto ma cunayay tiri, laakiin markii dambe juusa dalbanay tiri. Juus waxay dalbatay oo Qaro.
Qare. Qare dalbade, waa ii diiday.
Qaraa dalbanaa ku dhaha.
Alaab culus. Halkaasaa. Kadibna Mango shake, mango shake ay noqotay.
Culus maxay? Ha, caadiin qaraa moogtaa waa iska biyo biyo waaye. Juuska naftiisa ma arkin oo uu kala fiican yahay, moogtahay, qualitygiisa, lacagtiisa way kala qaalsiyin, soo ma? Marka Waxaan dhahay kistan oo sheeg sheeg, milk shake ha ahaato ama waxyaabaha culeyska ah dalbo kasta waa dhahay, at least waxaad dareemaysaa inaa wax cunto, moogtahay.
Laakiin ani qaraa jeclahay.
Markii dambe waa dalbataa malaynaa.
Ha. Mango shake aa dalbaday. Earphones ay igu jireen, laakiin wax ma dhegeysanayn. Qofkan wuu iska hadlaya, ani xataa ma fiirinayna. Wuu iska hadlaya, gees la fiirinaya ani. Ya.
Maalintaas maxaa wata?
Ya.
Maxaa wata?
Maalintaas khamiis, khamiis blue ee wada.
Ah, khamiis blue waa watay, waa xasuustaa wallaahi.
Camera lady aa qabto. Waxa waay.
Marka qoftan adi alaa taxaal markaa wada fadhiisanay, waxaa arkay anu waa sheekeynaya, waa sheekeynaya, ma hadal badna ayada horta, maasha Allah. Kastoo marka dhagaa waxaa ugu jiray earphone, ma fahmi? Ana badanaa waxaa ahay kastoo qofka marka ugu horeysa aa kulan oo kale waa fiiriyaa dee qofka inuu attention ku siinaayo, ma fahmi?
Sax.
At least qofka respect uu kaa mudan yahay marka wada fadhiisatiin. Ani badanaa waxaa samey telefonkayga silent saaraa, wax kale kuma mashquuli, adiga bisaa kuusoo jeesanaa, ma fahmi? Waa ku dhegeysanaa si fiican. I think respect waa kastoo, ma fahmino? Marka teeda kale in la kala aamusana ma fiicna, moogtahay? Qofta indhaha kaa fiirinaya, adna waa ka fiirinaya, ayadaa hadlaynin, adaa hadlaynin, wax yar kastoo awkward ay noqonaya, ma fahmi?
Sax.
Marka ani saas uu hadlayay, ayadan marka dhaa iga fiirinaya. Markii dambe waxaa arkaa ayadoo earphone oo dhegta ugu jiro, oo marka waxaas dhaa earphone bay dhegeysanaysaa qofta, turn off baa, ma fahamtaa?
Ma hadlaynin ba ani. Earphones kama dhegeysan.
Laakiin waa ku weydiiyey, waxbaa dhegeysanaysaa ku dhahay, soo?
Waa tusay xataa, waa tusay, wax ma dhegeysanaya.
Adi alaa taxaal markii ugu horeysa saasaa ku kulana umaleyna. It was kind of the first date. Then meel kale u socota umaleyna, meesha u tilmaami rabay waa soo dejiyey. Mootaa raacay igu tiri, moota iska dhaafaa ku dhahay, waa iga diiday. Ma dhib male, waa barta, waa raacay, waxsaas igu tiri. Bye dhahay saaxiibey.
Salaam.
Maca salaam. Marka qoftan iyo aniga saasaas ku baranay. Mar reeda umaleyna, mar dhow maahan, bishii lasoo dhaafay maahan, sanadkii lasoo dhaafay maahan, adii almost 3 sano ka hore ahayd, soo ma fahmin?
3 years camal waa Sanadka afraada noo dhalan rabto.
Noo dhalan rabto.
Yeah.
Ya, marka videoga inaan idinku dheereynina marabna, ugu dheeraada umaleyna already. Aadaa u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa intaa hadlayna kastoo buuq buugaa jira umaleyna, meesha aa fadhina ayaa buuq ah, gadaasheenana qaar idinka mid ah laga yaabo inay notice gareeyeen, dad baa isaga ciyaarayo, ma fahamtino? Dhaansaa la baraya umaleyna. Marka waa idinka raaligelinaya haddii cod iyo buuq iyo waxyaabaha kasoo muuqdeen muuqaalka dhexdiisa. Fadlan channelka subscribe noo saar, videoga like dheh, sidoo kale Share, like, alaabahaas dhan noo saara.
Share.
Aad u mahadsantihiin. Sidoo kale behind the camera is the most beautiful girl, Asma. Bye bye.